Waxaanu ka codsanaynaa nabad iyo nolol ba isku sheegteene, wallaahi nabar iyo naxdin baad nagu noqoteen. Naga soo gaarsiiya, naga soo gaarsiiya guddi musuq maasuqa naga saxa. Nabad iyo nolol intay timid waxaana galay musuq maasuq xoog badan oo xanuun badan baaba ciidamadii sidoodaba galay. Raashin baanu qaadan jirnay male. Dowladda Xasan Sheekh raashin baan qaadan jirnay, isbeesaan qaadan jirnay, boqolka ciidamadu qaataanna waa qaadan jirnay, mid wax dhalay iyo mid aan waxba dhalinna waa qaadan jirnay. Xukuumadda Khayre markay timid isbeesa ma hayno, raashin ma hayno. Boqolkiina waxaa la yidhi kaan wax dhalin male, kii cunugiisu waxbarasho ku jiro 10 gaaray male. Awalba anigoo waxa weye odagaygii xuquuqdiisii ma hayo, walaalkay ma hayo, saddex agoomood baan haya, Ilaahay iga sarreeya, saddex agoomood, mid wiilkaygu ka tegey iyo mid anigu aan dhalay iyo mid walaalkay ka tegey, saddexduna wax ma qaataan. War musuq maasuq xanuun badan baa agoontii xoogga dalka Soomaaliyeed ku dhacay. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare, wasiirka gaashaaniga, taliyaha xoogga Odawaa waa og yahay, og Odawaa, og amar dambe. Waxaanu ka codsanaynaa agoomaha xoogga dalka Soomaaliyeed guddi daacadaha loo soo diro. Sideedaba ciidamadii xoogga dalka maray, dhegayso, anigu xoogga dalka Soomaaliya, dhegayso, Salaan Cali Jeelaan baabuur la saarnaa maanta halkaa keena tow baan saarnaa halkaasaa aan ku dhax 6 bilood waa 6 sano waa shaqaynaya, xaquuqda ma qaato xoogga dalka Soomaaliyeed baana. Haddana waxaa iiga sii darnaatay walaalka iyo wiilkayga oo dhintay agoontoodii xaquuq qaadanin, waana lagu dilay cadowga caalamiga ah ee haddii la kuuro bay ku dhinteen. Waxaanu ka codsanaynaa nabad iyo nolol ba isku sheegteene, wallaahi nabar iyo naxdin baad nagu noqoteen. Naga soo gaarsiiya, naga soo gaarsiiya guddi musuq maasuqa naga saxa.